Jowhar Maxamed oo ah siyaasi Itoobiyaan ah oo ka dhashay qowmiyadda Oromo, islamarkaana ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey kacdoonkii sannado ka hor ka dhacay Itoobiya ee lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Xayle Maryam Desalegn, ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday shirqoolada ay Itoobiya u maleegayso dadka Soomaaliyeed iyo siyaasadda xukuumadda Addis Ababa ee ku aadan inaysan xasilooni helin siyaasadda Soomaaliyeed, si dadka Soomaaliyeed aanay ugu mashquulin cadowgooda. Siyaasigan oo sannadihii dambe ahaa saaxiibka koowaad ee ra-iisul wasaaraha hadda jooga ee Itoobiya Abiy Axmed, balse waayadii dambe ay isku fahmi waayeen siyaasadda, ayaa sheegay in siyaasiyiinta hadda joogta ee Itoobiya ay doonayaan inay dalka ku soo celiyaan nidaamkii hore ee keligii taliska ahaa, islamarkaana ay damacsan yihiin inay gumaysi horle geliyaan qoomiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Itoobiya. Jowhar Maxamed ayaa soo hadal qaaday dagaalada sokeeye ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka dhex aloosanaa qowmiyadaha Soomaalida, Oromada iyo kuwa Canfarta, wuxuuna tilmaamay inaanu jirin wax balaayo ah oo ka dhex taagan qowmiyadahaasi, balse colaadda ay hurinayaan shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo uu ku tilmaamay kuwa doonaya inay soo celiyaan nidaamkii hore ee burburay. Markii uu arrimaha ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Yes, we Oromos fought for ourselves because we know what subjugation is. We believe in self-rule in our homeland and a shared rule in the collective federation. We don't want to rule over Afar. We don't want to interfere with Afari internal affairs or Somali internal affairs.
Haa, annagu haddii aan nahay Oromo waan u dagaalanay xuquuqdeenna, sababtoo ah waxaan garanaynaa waxay maquunintu tahay. Waxaan aaminsannahay oo aan doonaynaa inaan dhulkeenna ka hirgelinno ismaamul goboleed noo gaar ah, awooddana la qaybsanno maamulka federaalka ah. Ma doonayno inaan xukunno Cafar. Ma doonayno inaan faragelinno arrimaha gaarka ah ee Cafarta ama arrimaha gaarka ah ee Soomaalida. Waan idiin dagaalamaynaa oo idiin dhimanaynaa haddii uu qof Oromo ah damco inuu idiin gumaysto, sababtoo ah waxaan garanaynaa dhaawaca uu gumaysigu u geystay dadkeenna. Maanta waxaan ahay qofka koowaad ee Itoobiya la hadalhayo. Ma jirto wax aan xaday ama qof aan xaaskiisa ka soo kaxaystay. Ma taqaanaan sababta? Sababta waa inaan kuwa doonaya inay soo celiyaan nidaamkii hore ee keligitaliska ahaa, islamarkaana damacsan inay boobaan khayraadka Cafarta, Oromada iyo Soomaaliduba, inay ii arkaan caqabad iyo jidgooyo ku horgudban, sababtoo ah waxaan diiday inaan la gorgortamo.
I did not steal from anybody. I didn't take anybody's wife. I didn't know nothing. You know why? Because those who want to restore a dominant system, those who want to exploit the Afar resource, the Oromia resource, the Somali resource, they see me as a roadblock because I refuse to compromise.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in dowladda Itoobiya aysan marnaba doonayn in dadka Soomaaliyeed gaaraan horumar iyo barwaaqo, islamarkaana ay helaan xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba. Wuxuuna tilmaamay in taasi beddelkeeda ay dowladda Itoobiya ku howlan tahay sidii ay u wiiqi lahayd dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalahooda. Wuxuu tilmaamay in xitaa marka laga soo tago Soomaaliya in Itoobiya aysan ku wanaagsanayn daris dhowrka, islamarkaana ay xiriirka dariskeeda ka doorbidayso dalalka kale ee ka fog, isagoo soo qaatay arrimo dhowr ah oo muujinaya cadaawadda Itoobiya iyo siyaasadda foosha xun ee ay adeegsato.
Let me tell you one sad story. Somali, the whole Somalia has the largest coastal line in Africa, which means huge fish resource. Ethiopia has one of the largest Orthodox community.
Aan idiin sheego hal sheeko oo xanuun badan. Soomaaliya waxay haysataa xeebta ugu dheer ee Afrika. Taas micnaheedu waxay tahay inay leedahay khayraad fara badan oo xagga kalluunka ah. Itoobiyana waa bulshada ugu badan ee xilliga soonka isticmaala ama cuna kalluunka. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaan kalluunka ka soo iibsannaa Fiidnaam. Haa, waxaan kalluunka ka keensannaa Fiidnaam iyo Norway. Ma taqaanaan halka ay Fiidnaam iyo Norway ka keenaan kalluunkaas? Fiidnaamiyiintu waxay kalluunka ka xadaan biyaha Soomaaliya. Sidaas darteed waa inaan marka hore soo celinaa nabadda, kadibna waa inaan ka wada shaqaynaa sidii aan u yeelan lahayn awood dhaqaale oo xoogan.
From Vietnam. We import fish from Vietnam and Norway. You know where that fish comes? The Vietnamese exploit it from Somali waters. So we have to make sure first we restore peace, then we work on strong economic integration.
Hadalkan oo ahaa mid aad u dheer oo uu ka jeediyey kulan loo qabtay qowmiyadaha Itoobiya ee ka dhacaya dalka Maraykanka ayuu sidoo kale Jawhar Maxamed talooyin wax ku ool ah ugu soo jeediyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan dhulka Soomaali Galbeed ee ku hoos jira xukunka Itoobiya. Wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in dalkaasi uu gaaro horumar iyo barwaaqo ay u horseeday dowladda Itoobiya, taasi beddelkeedana ay Itoobiya ka shaqaynayso kala qaybinta iyo iska horkeenidda qabaa'ilka Soomaaliyeed. Wuxuu dadka Soomaalida ah, odayaashooda iyo aqoon-yahankoodaba ugu baaqay inay iska kaashadaan, gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ka tashtaan aayahooda. Dadkan waxay doonayaan inay idinkala qaybiyaan oo idin xukumaan. Waxay doonayaan inaad mid mid isku cuntaan oo aad isdishaan, ayuu yidhi.
My advice to our Somali brothers: don't bring your internal affairs to Oromos. Don't. Don't take it to anywhere. We might come and mediate if you invite us. But my advice: do not wash your dirty laundry outside Somali region. Sit together. Sit together. Sit together. Establish a council.
Talada aan u hayo dadka Soomaaliyeed waxay tahay: arrimihiina gaarka ah hala soo aadina Oromada, meel kalena hala aadina. Waan idiin imaan karnaa haddii aad ina casumtaan, balse taladeedu waxay tahay inaan idiin dhaho: dharkiinna wasaqda ah ha ku dhaqina meel ka baxsan dalkiinna. Si wadajir ah u fadhiista, guddi samaysta. Waxaad haysataan odayaal garaad iyo aqoon leh, kuwaas oo aan qaarkood la mucaamilay, naguna caawiyey inaan joojino mid ka mid ah dagaaladii ugu dhigdaadashada badnaa. Tanna way joojin karaan, wayna idinka caawin karaan inaad awoodda qaybsataan. Cabdi Iley ayaa idiin haystay muddo 20 sano ah. Sideebaad marka idinka oo ah dadkii usoo dagaalamay xurriyadan u wada noolaan karin oo aadan awoodda u wada qaybsan karin? Markii hore miisaaniyadda gobolka Soomaalida waxaa 60% ama 70% qaadan jiray jenaraalada TPLF. Maanta idinka ayay idinku baxdaa. Qaybsada dhaqaalahaas. Markii aan yaraa waxaan maqli jiray gobolka Soomaalida waa mid saxro ah oo qalalan. Markii aan hadda eegayna waa mid hodan ah, laakiin macluusha iyo saboolnimada ka taagan gobolkan waxaa sabab u ah maamul xumo iyo musuq maasuq meesha ka jira. Marka sidaas darteed, waxa aan dadka Soomaaliyeed dhammaan qaybahooda iyo qabaa'iladooda kala duwanba kula talinayo waxay tahay: idinka fariista oo isku taga, annaga ha noo imaanina. Isla lafagura arrimihiinna. Haddii aad arrimihiinna ula tagtaan kooxo kale, xitaa annaga, ogaada in dadkaas mar weliba ay isku dayi doonaan inay idinka faa'iidaystaan ka hor inta aysan dantiinna idiin fulin. Dadkan waxay doonayaan inay idinkala qaybiyaan oo idin xukumaan. Waxay doonayaan inaad mid mid isu qaniintaan oo aad isdishaan.
Drought and so on in Somali region because of mismanagement and corruption. So what I advise our Somali brothers from all our party, all clans, is sit down, don't come to us. Sit down among yourself. Debate. That's what we're doing. If you go to different groups, even to us, people will always want to take advantage from you. People want to divide and rule you. People want to pit you against each other.
Siyaasigan reer Itoobiya ee afka furtay ayaa ka dhashay qoomiyadda Oromo, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii hogaaminayay kacdoonkii ka dhacay waddanka Itoobiya ee u horseeday inuu talada dalka la wareego ra-iisul wasaaraha hadda jooga ee lagu magacaabo Abiy Axmed. Markii uu isbeddelka ka dhacay waddankana wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka ugu dhowdhow Abiy Axmed, balse bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf xoogan oo ay ku kala tageen labadan hogaamiye. Jowhar Maxamed ayaa dhowaan sheegay in gurigiisa ay soo weerareen ciidamo hubaysan oo u soo diray Abiy Axmed si xabsiga loo dhigo, balse wuxuu sheegay inuu ka badbaaday shirqoolkaasi. Wixii ka dambeeyey arrinta, hogaamiyahan mucaaradka ah ayaa bilaabay eedeymo kulul oo u jeedinayo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha iyo qaabka ay hadda u socoto siyaasadda waddanka. Hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan mar uu la hadlayay baarlamaanka dalkiisa wuxuu si dadban u dhaliilay siyaasiga Jowhar, isagoo sheegay inay dalka qas iyo fawdo ka wadaan shakhsiyaad qurba joog ah oo si qaldan u fahmay xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda, isagoo ku goodiyey inay tallaabo ka qaadi doonaan shakhsiyaadkaas iyo dadka la midka ah.